Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah dadka keliyaha loo sifeeyo, waxaanu halkan iskugu nimi inaanu u mahad celinno cid kasta oo na garab istaagtay, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, madaxweyne, sida noola dareen noqotay, aad baahiyahayagii aad dhaqso uga soo jawaabtay. Aad iyo aad baanu kugu mahad celinaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa waxa weeyaan dhammaan asxaabta siyaasadda oo aan leenahay waad ku mahadsantihiin sidaad baaqaygii uga soo jawaabteen. Cid kasta oo waxa weeyaan garab istaagtay way ku mahadsan yihiin, bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan leeyahay laa yashkur annaasa laa yashkur Allah. Qofaan u mahadnaqin ummadda, Ilaahayna uma mahad celiyo. Marka waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida noola dareen noqoteen, sidaad waxa weeyaan aad noola garab istaagteen, sidaad aad waxa weeyaan aad u aragteen culayskana haysta aad uga soo jawaabteen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kale oon ku darayaa cid kasta oo waxa weeyaan doonaysa inay waxa weeyaan ay ijinno ay keento, waa inay waxa weeyaan ay si madax bannaan ay noogu soo waxa weeyaan iibiyaan. Haddii ay u baahan yihiin information intaa dheerna, ay ula soo xidhiidhaan waxa weeyaan ururka iyo waxa weeyaan information intaa ka ballaadhan haddii uga baahan yihiin qaabka loo soo iibinayo inay guddoomiyaha. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waad mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaantiin baa waan idin salaamayaa saxaafadda. Waxaan ku celinayaa uun mahadnaqaasi, waxaan sii raacinayaa saxaafaddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa naga soo halgantay ilaa maalinkii maalinta maalinkaan hawshaa bilownay ilaa maalinkaa maanta. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaa labaad oo mahadnaqaynaa, maxaa la yidhaahdayey, guddoomiyaha Ramaax oo isagu naga furtay inaanu burcad qabanno una hagaajisano, maxaa la yidhaahdayey, aarowgii halkaa ka xumaa. Waananu kaa suganaa baan leenahay, waanu kaaga fadhinaa, waananu kaaga mahadnaqanaa inaad goobtayadii timid, maxaa la yidhaahdayey, bahalkaa xun sanadka naga xumaana aad tiri waan idiin hagaajinayaa, annagana safarkii dheeraa aad naga furatay. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqanaa baan leenahay. Bahalkaana waanu kaaga fadhinaa, waanu kaa suganaa. Mahadnaqa markaan intaa kaga yimaado, waxaan halkan ku darayaa, walaalayaal, noloshan keliyuhu kuma xidhna uun mishiin keliya. Waxaa jira dadyo fara badan oo haysta dad eheladooda ah oo ugu deeqay keliyihii. Taasaynu doonaynaa programka inaynu furno oon hawshaa wax ka qabanno ayaynu u baahannahay. Marka waxaanu furi doonaa barnaamij keli bedel ayaanu daah furi doonaa, iyada oo bulshada qaybaheeda kala duwani ay ku jirto oo programkaas ay hogaaminayaan. Goobta iyo waktiga iyo maalinta tahayna waxaa idiin soo shaacin doonta guddidaa loo saaro ayaa idiin soo shaacin doonta. Laakiin waxaan idiin sheeganaa uun inay barnaamijkaasi jiro, cid kasta oo wax ku darsanaysa dal iyo dibadba, waayo qof dhan baa caafimaadaya oo ka baxaya mishiinkii, ka xoroobaya oo helaya caafimaad.
Bulshadana bilowga waxbixinta, annagu dad bukaanaanu nahay, mar kasta waxaan u baahan nahay in nala caawiyo. Nolosheeduna waxay ku xidhan tahay mishiino. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xisbiga Kulmiye oo ah isla xisbigii labaad ee noogu deeqa mishiino. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wax ka qabtay hawshayadii, ballanqaadna noo sameeyey. Waxaananu halkan baaq labaad uga dooraynaa isla laftiisa madaxweynaha oonu leenahay: madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsan tahay, laakiin waxaan maanta ku leenahay noo soo dedeji mishiinada, waayo dhicisku inta birta loo soo sido ayuu ka dhintaa. Annaga hawsheedu way adag tahay. Waqtigiina la sifeyn jiray xataa saacad baana laga jaray bukaanada soo kordhaya awgeed, oo maalin kasta dad baa la dalooliyaa. Tusaale ahaan, 4 saacadood halkii qofka laga sifeyn lahaa 3 bay kusoo dhacday. Hawshaasina waxay dhaawacaysaa intii yareedeenu ku noolnayn, oo qofkii qashin baa ku ururaya, kaadii baa bimacnaa bar ku haraysaa intii loogu talagalay in maalin walba laga saaro. Waa dhib iminka warwarkeeda nagu haysa, waa dhibaatad u baahan tihiin. Qof kastaana waa u xor inuu mishiin soo iibiyo oo noogu tabarucaya. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa, ugu mahadnaqayaa saxaafadda Somaliland oo na garab istaagtay muddadii aanu hadlaynay ee dhibaataduna haysay.
Waana ta keliya ee codkayaga gaadhsiisay bulshada ee sukaaya xidhay annagii bulshada. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Somaliland oo dee na garab istaagay, si fiicanna noola dareen noqday, kuna bushgareeyey cid kasta inay hawsheeda aanay dheelsanayn la caawiso. Codka dadweynuhuna waxaanu rajaynaynaa inuu intaa ka sii bato si aanu baahidan uga baxno, waayo barnaamij baanu soo wadnaa kali bedela oo qof kasta oo keli haysta qofkii u bedeli lahaa, ama dhaqaale aan haysan ama dhaqaaluhu ku yar yahay wax ka dhiman yihiin, sidii loogu tabaruci lahaa wixii ka dhiman, meeshana looga saari lahaa bukaanka. Bukaanada kale soo socdana waxaan leeyahay, hawshanna haysataa maanta waa hawl ballaaran, waa hawl dadweynaha oo dhan sugayso, waa xanuun ina soo galay. 400 oo qof baanu iminka afartayadaa qof ee halkan ka hadlaysaa u hadalnaa oo aan hadli karayn oo jiifa. Markaa idinkuna sidaas ku ilaalisaan. Waxaan jeclaan lahaa anigu wasaaradda caafimaadku in xilisa saarto oo ay dadka wacyigeliso siday keliyahooda u ilaashanayaan, waayo maanta haddaan garanayo intaa aan maanta garanayo, haddaan maalintaa garan lahaa aanay fadhiisan keliyuhu imay fadhiisteen. Laakiin waa waayo aragnimay ka dhinnayd iyo wax Ilaahay ugu talagalay oo alxamdulilah baan leeyahay. Ilaahayna wuu naga saari doonaa. Waana salaamantiin dhammaantiin.
Dadkii waxa weeyaan kasoo jawaabay baaqeyna iyo warkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad mahadsantiin saxaafadeeda madaxa bannaan. Waxaanu leenahay cid kastoo dareenkaygii kasoo jawaabtay, madaxweynuhu ugu horreeya, waanu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, tii lagu yaqaanay haldoorka siyaasadda hoggaaminteeda yaad madaxweyne horseed u noqotay. Baahidoodii gaarkaanu qabnayna aad baad uga soo jawaabtay, waanu kaaga mahadnaqaynaa. Marka labaad, bulshada weynta reer Somaliland ee sida xorta noo garab istaagtay, qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba lahayd, iyagana waanu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay kulla caam anta bilkhayr, alkiina yaan maalin wanaagsan iyo ciid wanaagsan iguu soo rajaynayaa.
Aniga magacayga waa Nimco Ilyaas. Waxaan wadaa hooyadii ayaa ka mid ah dadka keliyaha loo maydho, dadkii la dareen noqday, madaxweynuhu horeeyo, culimmadu horeyso, abwaaniinta, cid kastoo kasoo garab muuqato la dareen noqotay. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin walaal. Dadkan waa dad xaaladaysan. Insha Allah waxaan dirinaa baaqa ay dareena inaad la dareen noqotay.